Waxaan joogaa Lagos, Nigeria, anigoo geli raba mid ka mid ah xaafadaha isku raranka ah ee ugu waalan uguna fowdada badan adduunka. Halkani waa Makoko, halkaas oo in ka badan 300,000 oo qof ay ku nool yihiin guryo ka dhex taagan biyo wasakh ah.
Water.
Ma aragta midabka biyaha? Waa madow, haraadan waa nolol maalmeedkooda, balse sidoo kale waa musqushooda iyo meesha ay ku qabaystaan.
Bathtub.
Saaxiib, hadda waxaan arkay ilmo cabbi biyahan. Waa meel khatarteedu ay badan tahay. Marka waxaan kaxaysanayaa laba nin oo askari ah si ay ii ilaaliyaan. Dhicitaan ayaan ka baqayaa. Balse khatarta ugu weyn waa dowladda, sababtoo ah dowladda ayaa si khasaba dadkan uga saartay guryahoodii. Marka yaa ku nool halkan? Intee lag ayay u dagaalami doonaan si ay u sii degnaadaan? Waxaan hal maalin ku qaadan doonaa xaafaddooda si aan u ogaado. Waxaa dhab ahaantii ku hareeraysan gaarigiina qiyaastii 20 qof.
Don't put the camera.
I say you dey front, come me for front.
Tani waa bulsho. Sida caadiga waa inaad amar ku soo gashaa.
Waxaa dhab ahaantii ku hareeraysan gaarigiina qiyaastii 20 qof.
Hadda ayaan u sheegay inaan u soconno hogaamiyaha xaafadda. Waxay yidhaahdeen inaad sidaas noo sheegta ayay ahayd mar hore. Weligiin hore idinkumaan arag, mana idin naqaano idinka.
Dadka halkan si fiican ayay u ilaaliyaan bulshadooda.
Miyay ku hagayaan mise weli waxay ku leeyihiin iska bax?
Maya, maya, way hagayaan.
Si fiican ayuu u yaqaanaa meesha uu aadayo.
Ina keena, waalidu ha bilaamato. Waad ku mahadsantahay inaad na keentay. Waxaa maqal waxyaabo badan oo ku saabsan meeshan.
Waa bulsho dhan, waana bulsho weyn. Mar kastoo aad maqasho ereyga Yimbo, waxa ay ka wadaan adiga.
The word Oyinbo means white guy.
Oyinbo If you hear it, it's you.
They're referring to me or Mate. One of us. How are you, bro? Hi, how are you? This is crazy.
Waxaan arkayaa 10 xabo doon ah iyo weli waaweyn. Qoryaha ayay u isticmaalayaan biyaha.
Off the edge.
Haddii aan ku dhaco biyahan, way ii dhammaatay, soo maaha?
Sinaba biyahan uguma dhici kartid.
Haddii aan ku dhaco biyahan, iiga tag halkan.
Water, yeah.
Saaxiib, sidee tahay? Magacaygu waa Dharow.
Aniguna Gabriel.
Horey ma u timid halkan?
Waa markii ugu horreysay. Inta badan Nigerianka waa markii ugu horreysay ay tagaan halkan. Deegaankan aad buu u kulul yahay.
Waxaan u malaynayaa inaan khibrad ka qaadan doono halkan.
Waxaad arki kartaa sida keliya aad ugu kala gudbi kartid goobahan waa inaad doon qaadataa. Ma socon kartid maxaa yeelay waa xaafadooda biyo ah. Waxaan qiyaasayaa inaad dabaalan karto.
Maya, la iguma oga.
Kaasi waa ii dhintay. Kuwa doomahan wada maalin kasta waxay sitaan ulahan.
Pumping the stick.
Yes.
Wow, I
Xitaa hadda aad uma fikiri karo. Runtii halkan waa goob waali ah oo aad u weyn. Biyuhu ur aad u xun ayay leeyihiin. Qashin ayaa meel walba yaalla. Balse waxaan arkayaa wajiyo badan oo aad u dhoola caddaynaya, taasoo aad u fiican. Waxaad arki kartaa dhulkan yar ay haystaan in si buuxda loo isticmaalay. Halkan waxay ku ciyaarayaan kubad, carruurtana kubad ayay turtuurayaan. Balse run ahaantii, halkan waa mid ka mid ah dhulka naadirka ah ee halkan aad ku arki karto. Wax kasta oo kale waa ku meel gaar ama waa guryahoodii. Uma malaynayna weligay arkay carruur sidan u tiro badan noloshayda.
Saaxiibayaal, ma aragtaan maqaayadda Afro Japanese ee halkaas ku taalo?
Haweenaydan waxay ku karsanaysaa halkan cunto. Dab ayay iska shidatay. Taasi waa arrin cajiib ah. Waa maqaayad dhan oo sabaynaysa.
What?
Haweenaydan waxay halkan ku wadataa dukaan dhan. Run ahaantii wax fiican. Sidee tahay?
Hello.
Dhammaantood waxay leeyihiin owi owi, sida inaan Faransiis ahay oo kale. Waa wax cajiib ah. Waxaa jirta doon carruurta u qaada iskuulka. Badankoodu waxay ka yaryihiin 10 sano.
Haddii aad i duubto waan ku toogan doonaa. Wuu orday. Halkaas ayuu joogaa.
Pound it, pound it.
Magacaa? Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Immisa jir baad tahay? Wax ma kaa weydiin karaa calaamadda qabiilka ee wejiga ku taalla yaa ku sameeyey?
Sumadahan waxaa lagu samayn jiray dadka xanuunsan. Waxay abuurayaan nabar yar, kadib waxa ay gelinayeen dawo, kadibna waxa ay noqonaysaa sumad. Tani kaliya ma ahan calaamad qabiil, balse waa xaalad u gaar ah iyada.
Makoko waxay ku bilaabatay tuulo yar oo kalluumaysi 1800-meeyadii, waa ka hor intaysan Las Vegas noqon magaalo weyn oo maanta jirta. Wakhti kadib waxay noqotay mid ka mid ah degmooyinka rasmiga ahayn ee ugu waaweyn galbeedka Afrika. Dadka deegaanka badankoodu waxay ka yimaadeen qabiilka Ogun, kuwaas oo odayaashooda ay ahaayeen kalluumaysato u soo hijrootay halkan si ay u helaan biyo wanaagsan. Kalluumaysigu keliya Makoko uma ahan shaqo, balse waa dhaxal jiilba jiil iskaga gudbay. Ku dhowaad qoys kasta waxa uu leeyahay doon yar, ha noqoto mid kalluumaysi, mid lagu safro ama mid iskuulka ama shaqo lagu aado. Balse nolosha biyaha dushooda ka jirta waxay leedahay caqabad gaar ah. Waxaa loo kulmay wiilkan hogaamiyaha goobtan oo lagu magacaabo Sunday, kaasoo wax yar nooga sheegi doona meeshan uu ku yaallo gurigiisa. Maxay tahay caqabadda ugu weyn ee ku noolaanshaha halkan?
Waxaan dhihi lahaa ku noolaanshaha biyahan waa qayb ka mid ah dhaqankeena. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ku noolaano meeshan. Caqabadaha aan wajahayno waa keliya dhanka dowladda. Waxay rabaan qof walba inuu ka guuro halkan. Kani waa deegaankaygii, balse waxay rabaan inaan ka baxno. Waxay yidhaahdeen Makoko waa meel fool xun, ma aha meel qurux badan. Caqabadda kalena waa waxbarashada. Waxaan halkan ku leenahay laba iskuul oo carruurta siiya waxbarasho bilaash ah. Iskuulkii ugu horreeyay ee meeshan waxaa la dhisay 2009-kii. Ka hor, waxbarasho maysan jirin. Marka qorshuhu waa in la hubiyo inay carruurtu heleen waxbarasho heer sare ah oo tayo leh si ay u aadaan kolleejyo, jaamacado, kadibna ay u helaan shaqo wanaagsan.
Meel walba guri ayaa ku yaala, waxay ku fidsan yihiin xaafadaha. Marka haddii uu rabo qof inuu halkan guri ka dhisto, ma si fudud ayuu guri uga dhisan karaa?
Maya, maya, ma dhihi kartid meel kasta oo guri kama dhisan kartid. Taas waa sababta aan u leenahay hogaamiye. Haddii aad rabto inaad guri dhisato, waxaad u tegaysaa isaga oo waxaad odhanaysaa, waxaan u baahanahay meel aan qoyskayga guri uga dhiso. Markaas ayuu kuu sheegayaa meesha ugu habboon aad guri ka dhisan karto.
Ma khatar baa halkan?
Maya, si buuxda ammaan uma aha haddii aad timaaddo adigoo nala socon. Waad xasuustaa ninkii gaariga hor istaagayay. Waxaan kala hadlay taleefanka.
Marka, waa inaad ka taqaanaa qof.
Haa, waa inaad taqaanaa qof.
Sunday wuxuu si sax ah u sheegay nolosha dhabta ee halkan ka jirta, balse weli wax badan ayaa la sii baari karaa. Hadda waxaan diyaar u ahay inaan qaado cunno oo aan arko nooca kalluun ay kalluumaysatadu keenayaan.
Ma aragtaa, sidan ayay u qiiqiyaan kalluunka.
That was amazing.
Urkiisa aad buu u fiican yahay.
Flavor.
Sidee tahay?
Waxay tidhi, waan fiicanahay.
Xagee ka heshaa kalluunka oo dhan?
Kalluumayste ayaa sidii caadigeed kalluunka u keena.
Maxay yihiin waxyaabaha ugu fiican iyo waxyaabaha ugu xun ee ku noolaanshaha Makoko?
Waxay tidhi, ku noolaanshaha biyaha waa qayb ka mid ah dhaqankeenna. Meel kastoo aan Makoko ka joogno, ganacsigeennu wuu fududaadaa. Way fududahay in kalluun laga helo kalluumaysatada iyo in la qiiqiyo oo suuqa la geeyo.
Maxaa ugu xun nolosha halkan?
Inkastoo aan si adag ugu dadaalayno nolol maalmeedkeena, dawladdu haddana dhibaato ayay nagu haysaa.
Ma dowladda? Qof walba dowladda ayuu eedeynayaa.
Haa, qof walba.
Hadda waxaan qado ahaan u cunayaa kalluun. Wuxuu u egyahay mid cajiib ah. Waa dahab. Aad baa loo qiiqiyey. Waa wax fiican. Qiiqu aad buu u soo baxayaa. Waa kan saaxiibkeen. Weligaa ma cunta kalluun sidan loo qiiqiyey?
Waa cunay, balse weligay ma cunin mid si toos ah dabka looga soo qaaday. Si fiican ayaan ula qabsaday qiiqan. Indhahayga ma furi karo.
Trying. That's
Qiiqu aad buu u xoog badan yahay. Ma qiyaasi karo in qof maalin dhan halkaas uu kalluun ku karinayo isaga oo taagan. Halkan ayaa nimid si aan afkaarteeda u ururiyo. Aad baan ula yaabay. Waan u mahadcelinayaa. Waan dhibsaday. Waxaan dareemayaa dhammaan dareemada adiguba aad qiyaasi karto. Hadda waxaan soo cunayaa kalluun aniga oo fadhiya oo biyaha eegaya. Waxay halkan ku samaynayaan miis ku meel gaar ah oo leh kuraas. Kursigiisuna aad buu u fiican yahay. Weligay ma cunin kalluun wareegsan. Sidee loo cunaa? Ma sidan oo kale?
Okay.
Like this.
Then you open it.
Yes.
Bon appetit.
Runtii waa inaan qiraa, waa mid aad u macaan. Si fiican ayaa loo qiiqiyey. Lafo ma lahan. Aad buu u macaan yahay. Bulshadu waxay ku dhisan tahay kalluumaysiga. Kalluunku waa wax walba, marka wax fiican in la tijaabiyo, waana waxa ay caanka ku yihiin. Marka halkii kalluun waa $6. Waxaad ii sheegtay in qoyska caadiga uu maalintii helo $5, marka ma awoodaan cunista kalluunkan. Kani waa kalluunka ugu qaalisan.
Ma halkan ayay ku iibiyaan mise meel kale?
Waxay ku iibiyaan bannaanka. Bulshadani ma iibsato. Waxay u saaraan bannaanka xaafaddan si ay u iibiyaan.
Marka kalluunka ugu qaalisan halkan laga helo, waxay ku iibiyaan bannaanka bulshada.
How's that? So tasty.
Waxaan arkayaa carruur badan oo xudunta calooshooda ay dibadda u soo baxsan tahay. Maxay tahay taasi?
Waa sida ay u jaraan xudunta ilmaha. Waa wax caadi ka ah Nigeria. Mararka qaarkood waa hidde-side. Hooyadiis ayuu ka keenaa.
You got it. They're picking
Waxay qabteen bahal yar. Waxaan soo xasuustay Taawe Taaweydii Filibiin, balse halkan hubaashii waa goob wasakh badan. Runtii waa meel lala yaabo. Marka waxaa nimid gees yar oo ay qoys joogaan.
Kan waa gurigoodii, waxay ku iibinayaan cunto.
Hi.
Sidee tahay? Markii qoyskan oo dhan hal qol ayay seexdaan, sax?
Yes.
Waa sida guryaha caadiga ee Makoko.
Guryaha Makoko badankooda gudaha waxay u egyihiin sidan.
Markuu roobku da'o, ma biyo ayaa ka soo gala saqafka?
Saqafku wuu fiican yahay, biyuhu way soo galaan, balse waa caadi, dhibaato ma laha.
Qubayska iyo waxyaabahaas sidee bay u sameeyaan?
Waa inaan qaadanaa jirkaamo, doonta ayaa tagta meesha biyaha laga soo dhaamiyo si ay biyo u soo dhaamiso, gurigana ay u keento.
Marka qof kastoo qoyska ka mid ah ma sidaas ayuu sameeyaa subax kasta?
Haa, waa subax kasta.
Marka iyada ma koronto ayaa ugu jirta?
Waxay hore u haysatay solar yar, balse hadda ma shaqaynayo.
Waxaan u malaynayaa inay deganaansho halkan ay ka jirto, maxaa yeelay qofna telefoonkiisa kuma mashquulsana mar kasta. Qof walba bulshadiisa ayuu la joogaa.
Moobeelka shaashadda waxaan bilaabay inaan isticmaalo 2021-dii.
Ma 2021-dii?
Haa, markaas ayaan bilaabay isticmaalka moobilkan.
Waxay u badan tahay in indhahaagu ay furan yihiin.
Haa, runtii wax badan ayay iiga dhigan tahay, waxayna sidoo kale iga caawisaa inaan ardayda kala hadlo internetka iyo waxyaabaha la xiriira. Hal shay oo ku saabsan dadkan waa inay si adag ugu shaqeeyaan, keliya si ay u noolaadaan oo ay cunto u saaraan miiska. Wax kale kama fikiraanba.
Musqushu waa halkan, daah ayaa ku xiran. Gudaha ayaan u gelayaa. Way gooyeen si ay u ekaato musqul, sidaas oo ay tahay, dad ayaa ku dabaalanaya biyaha oo cabaya.
And
Marka hadda waa inaan dib ugu laabanaa doonta, balse waa doonyo badan, marka waa inaan meel u bannaynaa. Tan waa nolosha dhabta ah ee Makoko.
Here in Makoko.
Mikrofoonkayga ayaa iiga dhigay qoriga markii aan doonta soo koriyey. Saaxiibkan waa mikrafoon, qori ayuu cunaha igaga dhuftay. Sidaas ayuu mikrofoonka u qabsaday. Maxaad ka aaminsantay Makoko? Waa markii kugu horreysaa?
Aad bay u adag tahay. Waxaan ula jeedaa, deegaanku ma aha mid ku habboon in lagu noolaado. Balse anigu halkan ayaan ku noolahay, gurigayguna halkan ayuu ku yaalaa, halkan ayaan joogaa. Waxaan si joogto ah ugu baaqaynaa dowladda inay wax ka qabato. Ma ka tagnaa meeshan? Waa maya. Balse adigu markaad dhahdo maaha meel uu bini'aadam ku noolaan karo. Bal eeg, bal eeg. Waxaad arkaysaa dad ku dhacaya biyahan. Adigu swimming pool ayaad ku dabaalataa, sax? Waxaan kuu sheegayaa anigu inaan ku dabaalan karo biyahan. Waxna iguma dhacayaan, ka waran. Ma iyagoo sidan wasakh u ah? Haa, iyagoo sidan wasakh u ah. Marka dowladdu waa inay wax hagaajisaa. Taasi waa waxa kaliya aan rabno. Caawinaad ayay u baahan yihiin. Meeshan waa la hagaajin karaa, sidan way ka sii fiicnaan kartaa. Keligay ma samayn karo. Lacag ma hayno. Deegaan sidan oo kale ah weligay ma arkin. Markastoo aan maro Third Mainland Bridge, waxaan keliya arkaa dhismayaal, balse ma aanan ogeyn in meel sidan oo kale ah ay halkan ka jirto. Waxaan kuu sheegayaa, dad ayaa halkan ku noolaa in ka badan 10 sano. Weligoodna cagtooda dhulka maysan saarin. Dadka keliya ee aan dhaho dhulka ayay arkaan maalin kasta waa kalluumaysatada, maxaa yeelay waa inay kalluunka magaalada geeyaan si ay u soo iibiyaan.
Dhinac baan ku raacsanay ilaaliyahayga in xaaladda nolosha ee Makoko ay aad u adag tahay, balse sidoo kale waan fahmayaa Sunday in dhab ahaanta halkan uu ku nool yahay, sheekooyinkoodana ay mudan yihiin in la ixtiraamo. Balse si kastaba ha ahaatee, waxaa cad in bulshada ay u baahan yihiin taageero weyn oo ka timaada dowladda. Nigeria waa dalka lixaad ee ugu dadka badan adduunka. Lagos oo keliya waxaa ku nool 25 milyan oo qof. Marka mar walba ay magaaladu ballaaranayso, cadaadiska saaran xaafadaha sida Makoko wuu sii kordhi doonaa. Waxaan gaarnay rug caafimaad oo ku taala halkan Makoko.
Here in Makoko.
Waxaad ku arki kartaa halkan afar sariirood oo lagu talagalay bukaanka. Daryeelka caafimaadku ma dhibaataba? Ma dad badan ayaa ku xanuunsada halkan?
Qof jooga ma leh halkan. Marka, wakhtiga kaliya aad dad ku arki doonto waa xilliga kaneecadu kacdo.
Ka waran cudurrada kale?
Cudurrada kale sida typhoidka. Cudurrada ugu badan ee aad halkan ku arki doonto waa typhoidka iyo malaariyada.
Waxaan la yaabay markaan ogaaday in dadku biyo aysan ku xanuunsanaynin.
Waan la qabsannay.
Runtii waa murugo in la arko xaalad isbitaal oo sidan ah. Ma qiyaasi karo in qof xanuunsan inuu halkan yimaado. Waxaan ogaanaynaa, saaxiib, in caafimaadkeena uu fiican yahay. Dad badan waxay u malaynayaan in halkan inaysan nadaafad lahayn.
Taasi waa been, waan fiicannahay. Marka ay timaado caafimaad, waan fiicannahay. Waxa kaliya ee na saameeya waa dowladda oo isku dayeysa inay naga saarto meeshan. Hadda ma suurtagal baa in kalluun nool biyaha laga soo saaro oo dhul qallalan la geeyo si uu u noolaado? Xitaa haddii aad ka rarto meeshan oo aad geyso guri qurux badan ama jasiirad kale, ma awoodi doonaan inay ku noolaadaan sida ay rabaan inay halkan ugu noolaadaan oo kale. Dadka halkan jooga nolosha ay ku nool yihiin waa nolol ka duwan nolosha bannaanka ka jirta. Maaha inaad si fudud ula barbardhigto nolosha aad ku nooshahay. Way kala duwan yihiin.
Weligiin ma yeelateen wadahadal mid ka mid ah golayaasha oo ma ku tiraahdeen anagu ma doonayno inaan ka guurno dhulkan, balse in la nadiifiyo ayaan rabnaa? Marka weligood ma sameeyeen wax dadaal ah si ay u gaaraan ahdaaftaas?
Hadda waxaan leenahay qareen, waan tagnaa halkaas, waan la fadhiisanaa iyaga marar badan si aan ula heshiino oo ula hadalno. Taasi waa waxa aan rabno, balse iyagu keliya waxay rabaan inay dadka ka saaraan halkan. Hadda, adigu waad ogtahay in ka ganacsiga dhulalka uu ka jiro Nigeria. Qayb kasta oo yar oo biyaha ka mid ah waxay rabaan inay ciid ku shubaan oo haddana dib u sii iibiyaan.
Waxaan u maleynayaa inay muhiim tahay in dadka la dhageysto marka hore. Marka ay doonta ka hadlayeen, waxaan dareemayay labadooduba inay qodobo leeyihiin. Waxaan u fahmay meeshaas inuu ka hadlay booliiska markii uu sidaas sheegayay. Dabcan, marka la fiiriyo nadiif ma ahan, balse taas macnaheedu maahan in tani aysan ahayn nolol qof uu ku noolaan karin oo uu ku raaxaysan karo oo uu ku kori karo kuna faraxsanaan karo. Waxaan ula jeedaa, bal fiiri ayaga, waxa aad la hadlaysaa qof kasta, qof kasta waxa uu leeyahay, "Waan jeclahay halkani." Waad aragtaa, qof walba waa uu faraxsan yahay. Waan ku heshiin karnaa meel dhexe, waxa aan nadiifin karnaa, waxa aan ka dhigi karnaa meel suurtogal u ah dadka kale. Sidoo kale maaha in la fiiriyo kaliya danaha dawladda mar walba.
Taariikhdii hore ee Makoko waa mid aad u murugo badan. 2012-dii, dowladda Lagos waxay siisay dadka deegaanka 72 saacadood oo ogeysiis ah ka hor intaysan dumin guryihii meesha ku yaalay. Ku dhowaad 3000 oo qof ayaa waayey guryahoodii, badankooda maysan lahayn qorshe ay meel kale ugu guuraan. Tan iyo markaas taageero la taageeraya ayaa yimid, ma jira nidaam nadaafadeed, cudurrada sida malaariyadana si degdeg ayay u faafaan. Dadku way nool yihiin, balse waxay nool yihiin iyagoo aan la caawinaynin. Haddii dowladda iyo bulshadu ay wada shaqeeyaan, markaas isbeddel dhaba ayaa dhici kara. Marka si aan ula kulmo dadka kale oo deegaanka ah una maqlay sheekooyinkooda, dib ayaan u koray, bal aan arko meesha aan tegi doono. Hadda waxaan doon la saaranahay Friday. Sidee tahay, Friday? Waan wareegaynaa si aan xogo u ogaano. Mararka qaar waan jeclahay inaan keligay ahaado si aan khibrad u helo. Waxaan ahay aniga oo keliya, boolis ma jiro, ilaalo ma jirto, cid kale ma joogto. Urka biyahan ka soo baxaya waxaan caadi ahayn, xitaa ma sharixi karo urkan. Waa qudhun, waa waali inay dad halkan ay ku nool yihiin. Waad arki kartaa, biyuhu keliya haddii 1 mitir kor u kacaan, bulshadan oo dhan way baabi'i lahayd, fatahaad ayaa dhici lahayd. Miyaad ku raaxaysataa nolosha halkan ka jirta?
Haa, waan ku raaxaystaa. Waan ku raaxaystaa.
Imise lacag ayaad samaysaa halkii maalin?
Waa keliya 94 senti.
Ma adag tahay in doontan la wado?
No?
Ma adag tahay?
Maya.
Waad xooggan tahay.
Haa, waan xoog badanahay.
Imise jir ayaa tahay?
Waxaan ahay 20 jir.
Waa maxay waxa ugu fiican uguna xun ku noolaanshiya halkan?
Runtii ma aqaan, balse waan jeclahay meeshan.
Eeg bal hortayda, ma aqaan sidaan ugu gudbi doono halkaas cidhiidhiga ah. Doonta bidixii midig ayay ku dhacaysaa.
Damn.
Waddadii way xiran tahay.
Hi.
Wuxuu hadda cabbayaa biyaha. Saaxiib yaal, waxaan hadda arkay isagoo cabbaya biyaha. Wuu ku booday, kadibna wuu cantuugay.
Watch out. Ooh, the splash.
Imaanshaha Makoko runtii waxay kaa dhigaysaa qof bini'aadanimada qiimeeya. Waxay kaa dhigaysaa inaad xasuusatid meesha aad ka timid, sababtoo ah dad badan oo adduunka ku nool waxay ku nool yihiin xaalad sidan oo kale ah. Xitaa ma helaan biyo caadi ah, koronto, xitaa telefoonno, nidaam nadaafadeed ama waxbarasho. Waa hadiyad aan dhammaanteen haysanno haddii aan reer galbeed nahay. Waxaan ku soconnaa waddada weyn. Tani waa waddadii weyneed ee magaalada. Waxaan qiyaasayaa habeenkii inay noqon doonto mugdi buuxa, sababtoo ah koronto badan ma jirto. Ninkan wuxuu iibinayaa fanaanado nooc walba leh. Runtii wax fiican. Markan ayaa gudaha guryaha oo dhan waxaad arkaysaa haweeney wax tolaysa iyo mid wax karinaysa. Kaasi wuxuu hagaajinayaa shabaga kalluunka. Waxaan ula jeedaa, dadkan waxay u halgamayaan sida bulsho walba ay u halganto. Waxay halkaas ku ururinayaan wax. Dadkani runtii waa mashquulsay, maaha dad maalintii oo dhan fadhiya. Waxay sameynayaan waxyaabo badan. Innaga oo sii soconnaa, Friday waxa uu ii sheegay inaan aadna dhisme aad ugu weyn isaga, gurigii agoonta. Waan imaanay. Mahadsanid. Kani ma gurigaaga? Imise qof ayaa halkan ku nool? Ma 10 mise 20?
More.
Ma 30 baa? Kani waa gurigaagii.
Come in, come in.
Bahalladani uma muuqdaan kuwa la isticmaalayo. Ma halkan ayuu seexdaa? Ma laha barkimo iyo go' sariireed. Ma waxay keliya ku seexdaan sariirta?
Maya, busto ma laha.
Ma keliya sariirta ayay seexdaan?
Marka, kani waa qolkii wiilasha, halkaasna waxaa ku yaala qolkii gabdhaha. Wuxuu ahaa mid aad u yar markii laga helay waddada, sababtoo ah ma la ogeyn halka uu u socday iyo halka uu ka yimid. Marka, waxay ku arkeen suuqa isagoo ooyaya, kadibna way soo qaadeen iyagoo u geeyay hogaamiyaha bulshada. Waxay ku dhaheen, "Waxaan ku aragnay wiilkan meel suuqa ka mid ah." Kadib, waxay siiyeen qol si uu u dego.
Tani ma xaalad caadi ah oo halkan ka jirta?
Haa.
Balse wax fiican inuu leeyahay guri iyo meel uu seexdo.
A place to sleep.
Marka dadka halkan seexda ma sida walaalo oo kalaa?
Haa, waa walaalo. Waxay ula dhaqmaan sida walaalihiis oo kale, inkastoo aysan wada dhalasho ka dhaxaynin, balse waxay isula dhaqmaan si wanaagsan.
Ma xasuustaa markii aad yarayd oo 3 ama 4 aad ahayd, maxay kaala dhignayd inaad halkan aad joogto adigoo waalid la'aan ah?
Parents?
Wuxuu yidhi, sidaas ayaan dareemayay bilowgii markii hore ee aan lumay. Markaas waxaan ka fikirayay ciddii waalidka ii ahayd, balse lama arkin ilaa markii dambe laga geeyay guriga hogaamiyaha. Waxay noola dhaqmeen sida wiil la dhashay oo kale.
Wow, this is very powerful, man.
Ma filin inaan la dareen noqdo agoonta. Nigeria waa mid ka mid ah bulshooyinka dhaqso kora. Celcelis ahaan afar ayay dhashaa haweeney kasta. Inkastoo carruur badan ay koraan waalid la'aan, meeshan waxaa ka buuxda rajo. Weli ma aanan gaarin barkii deegaanka. Waxaan aad u doonayaa inaan arko halka ay ku nastaan kadib maalin dheer oo kalluumaysi ah. Marka aniga iyo Caisha waxaan u soconaa halkaas.
Hadda Nigeria ma ku haysataa?
Daacaddii waxaan jecelahay meelaha maskaxdayda ka shaqaysiiyo.
Halkani waa meel ka mid ah.
Halkan waa meel ka mid ah. Maxaad ku fikiraysaa hadda?
Waa tawaaduc, sida aan kuu sheegay inay noqon doonto. Waxaan u sameeyay fikrado badan oo u eg conspiracy theory. Waa xiriiro yaryar oo si aan u fahmi waayay dadka qaarna inay ku qanacsan yihiin inay ku noolaadaan sidan.
Waxay u muuqdaan kuwo ku qanacsan. Eeg bal, carruurtan ku dabaalanaysa biyaha. Waxaad ku haysataa kursiga si adag.
Sababtoo ah waan kuu sheegay, haddii aan halkan ku dhaco igaga tag.
Waan la kaftamaynay, balse iyadu waxay tiri xal kale ma laha. Maxaad dhab ahaantii samayn lahayd?
Waan joogi lahaa halkan, gurigayga umaan laaban lahayn.
Marka Nigeria waa dalka ugu dadka badan Afrika.
Waa sidaas, xitaa meel kasta oo dunida ka mid ah, marka aad aragto dad badan oo madow, badanaa waa Nigerian. Sida haddii aad tagto dal oo aadan arkin Nigerian, waxba ma jiraan dalkaasi, lacagna ma lahan, waa eber.
Maxay ka dhigan tahay in aad noqoto Nigerian?
Ma lihin nidaamka siyaasadeed ee ugu fiican, ma lihin dawladda ugu fiican, balse waa wadaniyad, waxyaabaha yaryar ee ka dhigaysa meesha mid u gaar ah. Meel kasta haddii aad Nigerian geyso, waxa uu heli doonaa hab uu ku noolaado. Sida aan kuu sheegay waa adkaysi. Taasi waa sababta aan u sameyno muusig gaar ah, aflaan iyo majaajilo.
Saamaynta ay caalamka ku leeyihiin way weyn tahay.
Waxa aan dhihi lahaa inaan Nigerian ahay waxaa caddaynaya adkaysigayga.
Adiga oo ka yimid waqooyiga, sideed u aragtaa dhaqanka Lagos?
Dabcan, luqadda halkan iyo halkaas waa ay kala duwan yihiin, haddana waxa aan ku hadlayaa Ingiriis jajaban.
Ma aqaan, qof walba wuu qaylinayaa. Ma aqaan inaad maqlayso.
I've been all
It's kind of funny.
Waddada Makoko sidan ayay ciriiri u tahay. Dhammaan doomahan way isku soo gargaareen. Friday, imse jir baad ahayd markii aad bilowday wadista doomaha sida tan oo kale?
Wuxuu yidhi 7 ama 10 jir.
Si lama filaan ayay noogu dhacday doontu. Madax ayaan isku dhufannay.
It was a lot of fun, seriously. I'm sorry. I'm so
Waan ka xumahay. Waxaad ku dhowaatay inaad ku dhacdo biyaha.
Listen, I would have just gone back. I would have just gone back.
She's cracking up at you. This lady.
Instead of you to send your children to
Ma aanan filanaynin inaan baar halkan aadi doono. Waxaan joognaa baar. Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo.
Pretty cool, huh?
Happy hour.
Happy.
Ma u sheegtay waalidkaaga inaad halkan imaan doonto?
Haa.
Maxay ahayd falcelintooda?
Hooyaday dan kama gelin waxaasi. Waxa ay ku faraxsanayd inaan idin arki doono. Balse aabbahay waxa uu igu yidhi, maxaad Makoko ka doonaysaa? Ma waxaad soo fiirinaysaa xaafadahaas? Balse aniga ahaan waa wax xiiso leh. Waxa aan rabay inaan tago oo aan arko, balse nolol ma jirto halkani.
Magacaa?
Jacob. Nice to meet you.
Ma fahantay waxa uu sheegayo?
No.
Nothing. Nothing.
Weligay ma maqal luqaddan.
Runtii?
Dalkan waxaan ku leenahay luqado badan.
Dadkan luqado badan ayay ku hadlaan. Waa 500 oo luqadood.
Cheers, bro. Cheers, man.
Oh, he's
Khamriga nolol maalmeedkiisa ayuu saxaa.
really made his day.
Shaqadaada Makoko ayaad ku qaadatay. Ma jeceshahay? Shaqadaaduse maxay tahay?
Shaqada aan qabanno waa shaqo badeed.
Farqiga u dhexeeya Ingiriiskaaga markaad la hadlayso iyo markaad la hadlayso qof u dhashay luuqadda gebi ahaanba way kala duwan yihiin.
Sababtoo ah waxa aan ku hadlayaa Pidgin.
Waxaan u malaynayaa inaan fahmay qiyaastii 20%.
Sababtoo ah Pidgin-kaygu aad ayuu u liitaa, markaa waxa aan dareemayaa inaad i fahmi karto.
What I say.
Ninkan wuxuu weydiinayaa wax ku saabsan giraanta Snake-da ku jirta. Muxuu yidhi?
Waxa uu yidhi waxa aan rabaa mid, balse ma rabo in la iigu yeero dhillo, markaa tani ma xiran karo.
A hoe?
Ma dhab bay kaa tahay?
Wuxa uu yidhi markaan xirto dhegahan aan hadda hayo, dadka waxa ay ugu yeeraan dhillo, marka haddii aan xirto, tan ayada ayaaba ka sii daran.
Magacaygu waa Dharow. Magacaa? Magacaa?
Luis. Hey, bro. What? No, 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 no. Sit. Sit, sit, sit.
Ma kalluumaysato ayaa tahay?
Waxaan ahay ciidan badeed.
Oh, respect.
Ma ciidan badeed ah?
Haa, halkan ma aragtaa? Shaqaale dowladeed ma laha. Wax walba waa webiga. Waa sida xarun ganacsi.
Marka maxaa keenay bulshada halkan?
Qof walba oo halkan jooga waa sabool, balse quutulyoomka ayaa ka fiican inaad waxba weydo. Aad baan sabool u nahay, lacag ma jirto, waxba ma jiraan. Had iyo jeer waan halgamnaa, shaqo raadis. Qof walba wuxuu ku dadaalayaa si uu u helo quutulyoomkiisa.
Nice to meet you. Thank you, man.
My boat is empty.
Nice handshake. Nice firm grip.
Oh, can I hold you? Can I?
Can you what? Can you hurt me?
Can I?
It's not hurting me.
Can I?
It's not hurting.
Can I? Can I?
Keep going.
Can I? Ah, oh, my friend, my friend, you cannot.
Dadku waa kuwo saaxiibtinimo badan.
They're very friendly.
Runtii way saaxiibtinimo fiican yihiin. Waxaan fadhiyaa bannaanka baarka anigoo nafteyda la qaadanaya wakhti yar. Runtii waa murugo sida dadkan ay u nool yihiin. Waxaan ula jeedaa biyahan aad bay wasakh badan yihiin, wayna ku nool yihiin, way ku qabaystaan, wayna ku dhex jiraan. Dadogta saaxiibkeena deegaanka Sunday wuxuu had iyo jeer odhanayaa ma xanuunsadaan, cudurna ma qabto. Taas way igu adagtahay inaan rumaysto, balse iyadoo taasi ay jirto, tani runtii waa bulsho. Waxaa jira dad halkan fadhiya, wakhti la qaadanaya qoyskooda, kuwa kubad ciyaaraya, qof walba wuu dhoola caddaynayaa. Aad bay sabool u yihiin, balse taasi micnaheedu ma ahan inaysan ku raaxaysan noloshooda. Waxaan arkay waxyaabo badan oo halkan ay ku wanaagsan tahay. Waxaan ka helay sida dumarku ay ugu shaqaynayaan doomaha, waxay iibinayaan, kalluun ayay karinayaan. Runtii waa hab nololeed. Sida uu Sandy uu had iyo jeer leeyahay, waxay u baahan yihiin biyaha, waxay ku nool yihiin biyaha, waxay samayn doonaan wax walba si ay biyahan ugu sii noolaadaan. Wuxuu bixiyey tusaale ah, ma qaadi kartid kalluunka oo ma dhigi kartid dhulka, ma noolaan doono. Wuxuuna ula jeedaa bulshadan wayna ku jiraan biyaha oo wax walba waxay dul yaalaan biyaha. Waxaan dareemaya inaan soo dhoweyn ka helay qof walba oo maanta aan kula kulmay Makoko, kuwaasoo si naxariis leh ii tusay bulshadooda. Hadday helaan taageero sax ah, waxay tusi karaan adduunka quruxda dhabta ee Nigeria. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxay ii tahay qiimo weyn inaad halkan joogtaan si aad wax uga barataan adduunka. Halkaas ayuunu ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajibiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillaah.